Oo nus dollar meelahaas 10,000 aan hayaa buu yidhi.
Waa hal dollar maya, hal maya, $1.50 waaye, $1.50 waaye. Anaa ku og, weliba waa ka yaryahay $1.50.
Ha maha macnihii 10,000 aan haynaa bay dhaheen. Kadibna xabaday ku fureen, way dileen. Saddex weeye, laba waa la qabtay wixii wax dilay, midna wuu fakaday. Marka macnihii Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa cadaaladda lagu bartay adoo ku dabaqayo dhacdada hadda ka dhacday Ceelbaraf?
Marka qof kale ha okay, waa fahmay. Hal qofaa la dilay ma ahan oo saddexdooda hal qofay isla dileen.
Saddexay dileen, saddex.
Saddex, ayagana saddex, waa saddexay dileen.
Haa, labaa la hayaa sida la sheegay, midaa hadda maqan.
Almuhiim, okay, ka kalena in lasoo qabto, saddexdooda tiirka la geeyo, isla beriba la toogto waaye. Saasaa cadaalad lagu heli karaa.
Sidaasaa ugu fudud soomaan, xalka ugu dhow.
Xalka ugu fiicanba waayaba, maxaa waaba caddahayba, xataa ma u baahna maxakamadii wax kale.
Marka cadaaladdii Lafta Gareen meeshaasi macnihii dhaawac kama soo gaaraya hadday sidaas ay dhacdo oo Lafta Gareen sidaas sameeyo.
Ha, ma ka soo gaarayso. Xataa hadduu asaga qaraabo u dhow xataa uu leeyahay, waa inuu tiirka keenaa oo ninkaasiiti uu ummadii uu dhibaateeyo uu ku qanciyaa.
Waay nin uu adeer u yahay ayaa wuxuu dilay, ma arkayse, macnihii nin kale oo qabiil kale ah.
Sida islaamnimada ku jirto.
Markuu dilayna Lafta Gareen wuxuu yidhi isagana ha lacag dhigo, laakiin kii la dilay dadkiisaa waxay dhaheen waan cafinay, ma arkayse, way isku dhammaatay. Haddana Lafta Gareen ninkii oo xabsi ku jira wuxuu leeyahay dhacdada markay dhacday hadda maantay, kii aan adeerka u ahaana waa in la dilaa, maadaama askari uu ahaa. Reerka dii ha kala qaataa hadday rabaan, laakiin dilku waa inuu socdaa, waa in qofkii qof dilay la dilaa dowladdeydii, saasuu leeyahay. Lafta Gareen ma ku saxanya wiilku adeer ku yahay inuu dilo? Waxaan rajaynayaa Shamsadeenna, ma arkayse, macnihii qadka ayaa ka cuslaaday. Hadday joogtana, ma arkayse, way nagu soo noqon doontaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah ayaa qadka ku jirta.
Calaykum macalino box.
Wacalaykum asalaam, soo dhow hadha.
Waxaa aniga taleefankan oo ilmiyeesha la siinayo ma taleefonkii waxaa murugta idishaba waxa tukii Lubnaan lagu dhameeyey laameeta macano waxaa afduubayaasha ee koofid ku dhuufta ee soo dhiibta waxaan oo la rabo ciidanka lagu dhameeyay amee tahay macalino.
Yaa oghe, taleefanka waxaa la yidhi askarta Soomaaliyeed labalabaad u qaadanaysaan, halla xataa mamnuuc waay.
Ya waqtigaas ha hadhowta
Qiimihiisii caadiga waa 150, laakiin 300 ayaa halkii laydinka siinayaa, waana laydinka goynayaa. Laba xabo ayaa qaadanaysaan, iyagaana isticmaalaysaan $600, saasaa layidhi. Taleefanadan maxay yihiin?
Ma macalin
Dowladda ma shirkad taleefon ba?
may taleefanadan waa taleefanadii ay oo ka imaatay meeshaas Thailand oo maaragtay waa suuquu ka baxay sidii Lubnaan dagaalku ugu dhacay suuquu ka baxay. Marka waxa waa qiimihii la jebiyey, ebera laga dhigay, laakiin qiimaha ha la jebiyey raqiiskaasay kusoo qaateen, ha kusoo qaateen, laakiin meesha waxa ku jiraa waxay tahay in qofkii la rabo loogu xiri karo qarax.
Ma laga yaabaa marka taleefanka in serial numberkiisi dowladda ay qorato, markaasi qofka meeshuu marayo, wuxuu ku hadlayo, hadduu sir gudbinayo, cidduu la hadlayo, wixii oo dhan in la rabo in la jaajuuso, ma moodaa?
Ha waa waxaaba kaaga sitaran, waxaaba la raba qofkii la rababa aya waa loo taabanaa bis lambar kooda la gelina wuu soo dhacaa halow qofka qof soo wacaya camaluu noqonaa day meeshiisa baashiisa loogu dhiibaaba, wax kale ma u baahnaba, xabad lagu dhufto maba jirtaba, lambaraa loo garaacaa, lambarka wuu dhacaa taleefonka markuu dhaco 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 qofka halow markuu isdhahaa bahashaa loo taabanayaa badhag qofka suu ku dhimanaa.
Waay waayo askarta marka macnihii sida adigoo kalea dhalay ama way kula dhasheen dhammaanteen.
Haye
Marka waalidiinta Soomaaliyeed maxaad fariinood u diraysaa?
halo way waa iska gacan gashay way waa gacan.
Askartii waxaa lagu qasbayaa in moobeeladaas ay gataan.
War taleefanadaas ha qaadanina, ha taleefanada ha qaadanina. War hooy taleefanada waa kiini lagu soo dhameeyna waa kii Lubnaan lagu dhameeyey oo Lubnaan oo dhan lagu qarxiyey, haddana sooma wax qaataa la waayey, wax shirkadda dhanaa hawada ka baxday, waa dadka dhanaa ka carareen, xataa Imaaraadka waa ka carareen, dadka Carabta dhan waa ka carartay, Yurubtan xataa waa laga cararay, meelahan iska dhowdhowaya wax qaata ma laha, waa laga cabsanaa. Marka waxa wixii la naco dhanaa la keenaa macana wadanka waxaa qabsada jaajuus oo waxaa qabsada nin dad u shaqeyn oo waxaa wallaahi oo bilaa waxaa la rabaa ciidanka inta la dhameeyo. Soomaali ma jiri jirin ciidan in la dhaho wax kale la rabo. Xasan wuxuu ciidanku u dhameynaya waxay tahay akoon, waxa loo dhameynayana waxay tahay inayse ay qaataan Lacagaha iyo lambarada ugu soo dhacaya dadkaas, nin walbo sargaal kii dhintaba lacagtiisi la qaadan karo, ciidamadii la dilo lacagtooda la qaadan karo. Yacni waxaa dadkaas ilmaha loo dhameynayo waxay tahay mushaaraadkoodiyaa loo dhameynayo, wax kaloo looma dhameynayo. Maanta 1000 markay dhinto ku mushaarkiisa uu ninka ciidanka heesta lala exsanayo. Waa dad wada xaqdar kunto oo maaragtay aan jecleen wadankii waa u dhamaatay. Wallah anuu Soomaali waaba ka niyad jaba, waa dilay dhoo malaayiina lagu siinaa Soomaali aad xataa ma rabaan. Been ku sheega, waa igu waaba nacayba macno, wallaahi been ku sheegay. Wadankii dhanba xaraash dowladda noola dhiibay. Hadda waa soo waxaan arkay maaragtay qariidada Soomaaliya, haafna Ethiopia la siifay, haafna Kenya la siinoya. Haye, Xasan wuxuu rabaa sidii inuu noqdo maaragtay kii oo Falastiin joogay oo ina Cabaas oo kale uu rabaa inuu noqdo, Muqdisho keliya haysto oo inta kalena ay qabsadaan cidahan. Ma noqon kartaa marka waayihi saalaan weydiiyo anina.
Waay, magaalada Baydhabo taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed baa tegey. Wuxuu yidhi dhammaan wixii ciidan meeshaan jooga, daraawiishta ay ugu horreeyaan, waxaan rabaa in la qarameeyo, shaqadaasaa la iisoo diray. Maxay ka dhigan tahay?
In la dhameeyo.
La dhameeyo macnaheedu waa maxay?
In la dhameeyo, in la shirqoolo, la dilo.
Kadibna?
La dhameeyo, kadibna Mayland la qabsado, tama jadiid ay wataan, wax kale ma rabaan macalin. Lafta Gareena waaba dhiiban yahayba, nin dhiiban waayo, maxaa ka hadlaynaa marka?
Marka macnihii In madaxda iyo saraakiisha statekaasi lasoo jeebeeyo oo ma arkayse Lafta Gareen u horreeyo maalintii la rabo, macnaha sidaas waa miya ciidanka hala qarameeyo marka la leeyahay Villa Soomaaliya looga taliyo?
Lafta Gareena waa dhiiban yahay. Macan Etoobiya maxaa badda loo siiyey, Ankara loogu siiyey maxay tahay? Waa Mayland iyo Jubbaland ee ii dhaaf aan qabsaday, wax kale looma siin badda. Mayland iyo Jubbaland aan qabsada bas badda u dhiiba Xasan, wax kale uma dhiibin. Puntland maba rabiyaba Xasan, wuxuu leeyahay Puntland waa ka maaranaa haddaan Jubbaland haysto iyo haddaan Koonfur Galbeed haysto. Jubbaland aan haystan waxba, haddaan Daarood haysto, Daaroodkaasa u matalaayo. Maylandna waaba haystaaba, saas waay wuxuuba Etoobiya uu u ag fadhiisto oo Abiy u baryo intaas
Ethiopia Mayland waxay u taqaanaa Jubbaland iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Baay Bakool. Maylandna macnihii intaasay u taqaanaa, mana ka gorgortama ay dhahda. Hadda Jabuuti ay joogaan sirdoonkooda iyo wasiirkooda gaashaandhigga, lixdan gobol Mayland aan u aqaanaa, mana ka gorgortama ay leeyihiin.
War hadduu iska daayo baddaa tiriya Soomaaliya o dhan uu Abiy gacanta ka saaraan ku dhahay. Macalinow, hadalkayga meel ku qor. Hadduu Abiy gacanta ka saara Xasan Sheekh, Soomaaliya oo dhan uu gacanta ka saaraan dhahay, ya Abiy ka hari maayo. Abiy waa iyo Etoobiya waa koofiyad dhiib oo Africa joogta, waa sida dhaqanka waxay leedahay koofiyad dhuubay leedahay, ma yeeleyso. Wax kasta haddii la siiyo waa ka daba shaqaynay, wax kasta haddii loo yeel waa ka daba shaqaynay, wax kasta hadduu u qabto waa ka daba shaqaynay. Laakiin Xasan Sheekh ana halaan usoo halaan u waxeena, wadankii oo nabadaa lagu dhiibay, ciidankii oo ishaystaa lagu dhiibay, abaarta ku haysato ha dhargino, ha Ilaahay kuma dharjiyey. Laakiin waxaa meesha ka sheegaa waxay tahay, Xasanow, Etoobiyo dadka kula joogoo dhan haddaa ku wareejisid oo siisid xataa, yaa Etoobiya kaa yeeli maysa kaana hari maysa ee waddanka inay qabsatay rabtaay. Laba maadaa kuu furan, waddankan iska casil ee ka tag. Haddaad diidda maho Aadan Madoobe meeshaan qofba maalinaa waddanka la badbaadiyaa. Aadan Madooba meeshaan fariin ugu farayaa. Aadan Madoobow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waddanka adaa maanta adaa baarlamaanka joogo, baarlamaano inigaa baarlamaanka joogo. Waddanka maanta wuxuu taagan yahay serious waxa waddanka inaa badbaadisiin ya oo ninkaa muushin ka keentiin oo maaragtay casilisiin ama ra-iisul wasaaraha ridiin ama wax lee samaysiin, because waddanka badbaado u baahan yahay, wallaahi badbaado u baahan yahay. Waddanka waa lagu soo duulay maaragtay. Xasan Sheekha faraha ka bixi, meel kasta waa u saxiixa macalin maaragtay. Wallaahi oo bila damiirka wuxuu ku siinayno Xasan sameynooya maskaxduu naga dilay. Hadda maalin habeen dhaweed markii oo Qaramada Midoobay Etoobiya loo diido waa faraxnay, laakiin ana hadda waxaaba aaminsanahay faraxna waa farxe oo hidaa ka dambeynaysa waay. Xasan haa markuu dhaho maya, maqan ma video waa laga haayaa, ma kii waddanka loo soo diray miya maaragtay, I don't know, ma garanayo. Hadalkiisa ma ku adkeysan karo. Maya hadduu dhaho maya, hal maalin hadduu may dhaha, laba maalin may dhaha, maalin saddexaad maya ma dhihi karo. Wadankii dhanba waxay noqotay sharmuuto, sharmuuto ninkii wataa iskale.
Waddanka dhanba sharmuuto noqday, Soomaaliya sharmuutay noqotay. Xasanaana ka dhigay iyo gruubkiisa iyo dadkiisaa ka dhigay oo iswata kii oo Sambalosh. Ilaahan kugu dhaarshay macalino, nin oo laleeyahay Soomaaliya niise ka tahay macalino, oo qof keligiis ah inuu baxo mala fadhiisan karaa waddan kale? Ilaahan kugu dhaarshay, adiga Yurubaa joogtaa, wax waa fahmi kartaa, mala sameeyaa? Ilaahan kugu dhaarshay macalino, adaan ku weydiiyey.
Haddee Sambalolsha Etoobiya hadduu tegay, Etoobiya basaboor diblomaasiba ka haystaabe, dhalashadiisaba waa Etoobiyaan.
Ee uma shaqeeyahe, Soomaalinimo uma shaqeeyahe.
Intay taallaa Soomaalinimada?
Macalin qofka Haa nin beste waddanka dhan.
Soomaalinimada adaa sheegaya hadda. Ninkan waddan kale u dhashay, Etoobiya buu u dhashaybe, oo ninka sirdoon kuu jooga, maxaa kaa qaldan?
Hadda waayahe, marka qof adigo Etoobiyaan ah oo waddanka hadduu marka maxaa loogu Etoobiya maxaa loogu diidaa?
War Etoobiyaan maahane, diblomaasi, basaboor diblomaasi dhe adiga, ma aha shacab, diblomaasi ayuu ka haystaa Etoobiya.
Okay, marka waddanka yaaha, marka waddanka marka maxay Etoobiya loogu, maxay Etoobiya ay sakeen hadduuba Kenya uu yahay? Balcadna waa aragtay, ka aragtay waayo oo ma aragtay asagana oo jaraynayo, asagana ma aragtay oo loo waxeynayo. War macan dadkan ma waa dad Ethiopian u wada shaqeeyo, waa ilmihii gabro waaye, ma fahantay? Dad ilmihii gabraa waa. Xasan xataa gabraa dhalaa umaleynaa, ma aqaaniba, Soomaaliba maa umaleynaa, reer gabro waa umaleynaa. Marka wadanka waxaa loo baahan yahay badbaadi macalin, see lagu badbaadin karaa? Aniga taas lee noo daran, ana wadankeena, dhulkeena iyo badeena inaan badbaadsanaa noo dan noo ah. Wax kale oo dan noo ah ma jirto. Shalay dadkii qeylinayay oo dhahayay Farmaajo ka soo bax filada, Farmaajo fil aa Farmaajo, Farmaajo waa loo xiisay, ciidankiyaa u xiisay, shacabkiyaa u xiisay, qabkiyaa u xiisay, soomaalinimadiyaa u xiistay, wadanimadiyaa u xiistay. Aawe maalintu Xasan Sheekh yimid qabiil waa la isdilaa, dhabdhee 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 dhabdhee. Farmaajo markuu jira laba qabiil isdilaysa ma jirin. Puntland iyo Jubbaland asoo mucaarad ay ku yihiin xataa maanta waxa uu ku sameynaya Muuse ku sameyneyn, waxbuu kala xeerinaya mar walba ayaguu baryay, garka qabsanaya, garka u qabsanaya. Marka macalin wadanka waa saase. Ilaahay waxaan ka baryeynaa u quluubeyno wadanka, u duceyno inuu Ilaahay nooga badbaadiya Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay nooga badbaadiya Ismaaciil Cumar Geelen. Ilaahay waxaan kaaga barinay dheh sakaraad noqo dheh, oo Ilaahay waxaan kaaga barin dheh canfar ay ku qabsataa dheh. Ilaahay idinkiisa canfar ay ku qabsanaysa dheh. Wadankana waa laga sidii maaragtay kii Suuriya joogay looga qabtay yaa Bashaar Asad, sidii oo habeen madow uu diyaarad uga raacay. Ilaahay waxaan kaaga baryay Jabuuti diyaarad uga raacdhe, Faransiiska ku galdhe. Intaasaan leeyahay macalino.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Sheekadu waa hadhahadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu rabay inuu Daarood iyo Digil iyo Mirifle uu ku weeraro waa loo soo diiday. Hadda kadib lifekaygii markaan sii daayo in loo oggolaan doono ma garanayo, laakiin annagu xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Maxaa weeye Digil iyo Mirifle inuu qabsaduuna doonaya. Soo dhowow Cabdiraxmaanow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Halow, halow Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa netka ayaa ku dhegay, laakiin waan soo celin doonnaa mar kale. Isaga ayaa ina soo wacay, innagana jaanis baanu siinay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaa weeye xaajadu waa hadhahadha, siyaasaddu way kacsan tahay. Mana maqashaa Cabdiraxmaanow? Qadkaaga iska sax markaasi. Qadkaaga haddaad saxdo waxaa weeye diyaar baanu kuu nahay. Waay Cabdiraxmaan waa uma arkaysa nagu soo noqday. Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Halow Cabdiraxmaan, cilladdu waa dhankaaga marka, dhankeenna ma ahan. Cabdiraxmaanow, cilladdu waa dhankaaga, dhankeenna ma ahan. Halow